Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacno wanaagsan dhammaan asxaabtayda qiimaha iyo qaayaha leh ee mar walba ku xiran shabakadda solarportal.com, Sola Portal Facebook Live, iyo hadduu idin dhaafo mar walba waxaanu ku jirnaa dhanka iyo Sola Portal YouTube. Sidaad la socotaan, caawa ayaanu ballansanayn arrin arrintan ka duwan, laakiin waqti iminka laga joogo hal sac ka hor ayaan waxaan telefoon kula hadlay wiilal qaraabo aan nahay oo markii ugu dambeysay aan isla hadalnay bishii January ee sanadkan hadda aan ku jirno ee 2021ka. Wiilashaas waxay ahaayeen recruit ayay ahaayeen ama cruit qofba su yaqaano, ciidamadii la geeyey waddanka Eritrea ee dowladdu ay geysay. Marka arrimahan marar badan ayaa laga sheekeeyey, laga banaan baxay, dad badan ay ka hadleen, qaar ay yidhahdeen waa la siyaasadeeyey, xataa heer waxaa la gaara la yidhi ciidan maba la geynin meesha, waxba kama jiraan. Mar dambena waxaa la yidhi hooyooyinkii Muqdisho ku calaacalayay, ku baroordiiqayey, ku ooyey waxay ahayd dad lacag la soo siiyey oo maaragtay la yidhi oohin iska keena. Sidaa awgeed galabta anigoo ku sugan magaalada Istanbul ee waddanka Turki, wiilashii ayaan fursad u helay inaan la hadlo. Markii hore January ma ahayn mid maaragtay dadku ay aad u ogaayeen, laakiin waxay iskeed askar meesha la geeyey oo lasoo tababarayo, waddankii usoo laabanaya. Marka maanta markaan fursad u helay arrintan xasaasi inay tahay, muhiim ay tahay, qof walba oo caruurtiisa ama qaraabadiisa ay meesha kaga maqan tahayna uu rabo inuu ogaado siday wax tahay, ayaa iyadoo sida la sheegay siyaasadaysnayn ayaan idinku soo gudbinaya. Waxaan isniri mana idinku dheeraanayo. Ugu horeyn wiilka abtigaan u ahay aan la hadlay, wuxuu telefoonka ka soo dirayay, weli wuu soo baaqay telefoonka, telefoon uu soo dira ma ahayn, intuu saan usoo baaqo telefoonkana qof kale haystay ayuu maaragtay lahaa reerka aan lagu soo celiyo. Marka reerkeena oo maaragtay islaan habaryartay ah iyo islaamo eedaday ah iyo kuwo kale oo dhanka hooyaday ah ayay la soo hadleen. Markii dambe anaa la isoo wacay, waa lagu soo xiray si aan u ogaado wax jira. Marka si toosaan u weydiiyey, anigu siyaasadna shaqo kuma lihi, siyaasad dhankana kasoo geli maayo. Waxaan idhi ugu horeyn, caafimaadkaaga ka warna ayuu yidhi. Wallahi wuxuu yidhi caafimaadkayga aad u fiican yahay, wax dhibaata hadda aan sheeganayno oo ahayn waxa soo socda ma qaba ayuu yidhi. Waxaan idhi weli ma tababarkii Eritrea dowladda Soomaaliya idin geysay ayaad ku jirtaan mise waa ka baxdeen? Wuxuu ii xaqiijiyey, uu ii sheegay 9 bilood, 9 bil ama 9 bilood qofka su yaqaano ka hor in ay ka dhammaatay tababarkii oo weli ay iska joogaan meel baadiye ah oo iska saxra ay iska joogaan 9 bilood. Isaga confirmation ii sameeyey. Kow, dhibka idin haysto ugu weyn hadda muxuu yahay baan idhi. Taa waxaa ka horeysa laakiin aan idhi xorriyad ma leedihiin baan idhi, oo meesha telefoonka uu ka soo baaqay iyo kaamkiisa siduu ii sheegay waa meel aad u kala fog. Marka waxaan idhi xorriyad ma haysataan buu yidhi, ma keligaabaa socda mise askari baa bunduq madaxa kaaga haya Eritreyana? Mayuu yidhi, keligey iyo wiilka kale oo ilmadeerada yihiin anna abtigaan u haya ayaa isla socda uu yidhi. Annagaa nimid meeshan keligeenaa soconnaa, qof buntuq madaxa nooga haya ma jirto, qof wax nagu samaynaya ma jirto. Hadalkiisan aan sheegaya. Waxaad ii sheegtaa baan idhi, kaamka aad ku jirtaan magaciisa maxaa la yidhahdaa baan idhi. Wuxuu igu jawaabay kaamka Gerigeri baa la yidhahdaa buu yidhi. Marka xataa codka aan maqli waayo wuxuu ila ekaaday Berbera oo kale ila ekaaday. Ma Berbera la yidhaahdaa lagu naanaysa? Maya, Gerigeri kaam ayaa la yidhahdaa yidhi oo Eritrea ku yaallo. Intaa kagama harina, waxaan idhi kaamkiina imisa dhallinyaro Soomaaliya oo la keenay meelo kala duwan oo waddanka laga keenay ayaa ku jirta? Wuxuu ii xaqiijiyey inay yihiin 1500 oo askari, laakiin ayuu i raaciyey askartoo dhan halkan kuma jirta la tababarayay, qaarkood waxay ku jiraan kaamam kale ayay ku jiraan oo lagu tababaray ayuu yidhi. Qaarkoodna ay u dhammaatay tababarka marka loo keenay, lagu tababaray oo lagu tababaray oo u dhammaatay. Kow, maxaad sheeganaysaan baa idhi maanta waxa kugu daran? Wuxuu yidhi cunto xumo iyo jiif xumo, taas ayaa noogu daran ayuu yidhi. Maxaad ka wadaa baan idhi, cunto maba heshaan miya gabi? Maya, rooti un baan cunaa buu yidhi. Rooti waxsaan loo mariyey, quraac, qado, casho.
Nolol askari waa la yaqaana, laakiin tan way ka xun tahay, way ka daran tahay, ayuu yidhi. Waa afkiisuu ka yidhi. Marka kagama harina, waxaan idhi kaamkan Gerigeri kaam kolley Google Mapka laga heli maaye, bal meeluu ku yaallo magaalo oo dad ay degan yihiin, ilan Eritrea waxaa ku yaalla meelo la degan yahay, magaalada ay ugu dhowdahay bal ii sheegaan idhi. Wuxuu ii xaqiijiyey magaalo la yidhaahdo Dekemhare, waa Dekemhare. Markaan maapka aan ka dayeyna waxay 40 kilomitr u jirtaa dhanka bari magaalada caasimadda ee Asmara. Waa Dekemhare ayaa u dhow yiri, meesha ugu dhow oo xataa meelaha telefoon laga dirsanayo Dekemhare ayaa u dhow. Markii hore maba la heli jirin, waxaa la tegi jiray, saan horeda kugu sheegay, meel 100 ilaa 120 kilomitr u jirta kaamka ayay telefoon u aadayeen. Laakiin hadda Dekemharadan meel u dhow ayaan telefoon aan soo baaqno oon laga soo waco oo si qarsoodi aan ku helnay, ayuu yidhi. Kow, marka su'aalo badan oo muhiim ayaan weydiiyey. Marka waxaan idhi, 9 bilood hadday idin dhammaatay, maxaad meesha ku haysaan, buu yidhi. Dowladda Eritrea waxay leedahay, buu yidhi, dowladdiina ka warsuga ilaa ay idinka timaado, idinka kaxayso meeshan. Marka su-aashii ugu muhiimsaneyd ee aan weydiiyey waxay ahayd tan qof walba uu sugayo oo aan isleeyahay weydiinaysaan, kaasoo ah: dagaalkii Eritrea ma ka qayb gasheen, ma dagaalanteen oo Eritrea iyo Etoobiya iyo qoladan Tigreega dhex maray, dagaalkii Tigreega ma ka qayb gasheen baan idhi si toos ah. Wuxuu yidhi, "Absolutely no," buu yidhi. Askarteena 1500 ee kaamkan ku jirta wax dagaal ah oo Eritrea ka dhacay kama qaybgelin, ayuu yidhi. Anaa taas marqaadkaaga. Laakiin waxaan weydiiyey, ma xaqiijin kartaa kaamam kale inay ka qayb galeen? Allahu yaclam baan idhi, anigu taas ma ogi, mana sheegi karo, run iyo beena kama sheegi karo, yidhi. Kow, waxaan weydiiyey, dhallinyaro ayaa dhimatay, Ilaahay u naxariista, Soomaali ah la yidhi, maxaa ka jira? Waa run buu yidhi, dhallinyarada waxay u dhinteen, buu yidhi, weli specific ayuu ahaa. Wuxuu yidhi cudur ayaa dilay bilowgii markana la keenay, dhallinyaro cudur u dhimatay, cudurro kala duwan, qaar ay xabad ku dhacday tababarka markuu socday, iyo qaar, wuxuu yidhi, koronto ay dishay, ayuu yidhi. Specific ayuu ahaa. Marka qaabka xabadda dishay maxay ahayd? Wuxuu ii sheegay, markaan codsanay Soomaaliya in lagu celiyo ayaan isku daynay kaamka inaan mudaaharaad ka samayno, isla markaana askartii Eritreyaanka xoogaa nervous ayay noqdeen, xabadaa la tuurtuuray, laakiin xabado inta wiilashii loo yimaaday la xabadeeyo oo la xasuuqa maahan, buu yidhi. Xabado kor loo tuuray iyo kuwo kale laakiin ayaa ku dhacay oo ay u dhinteen, wiilal badan ayaa ku dhintay, ayuu yidhi. Badnaan marka waxaan idhi, badnaantu ma 10ba, ma 20ba, ma 30ba, ma 100 baan idhi. Maya, intaasoo dhammaan waa ka yartahay, ayuu yidhi, waa tobaneeyo ama labaataneeyo haddii la isku wada diro gebi ahaan. Kuwana korontaa dishay, kuwana wuxuu yidhi cudur ayaa dilay. Specially wuxuu ku celceliyey bilowgii markaa nimid cudurkaas, haddii ahna dysentery ku dhacay, hadday ahaan lahayd heat stroke. Meesha, wuxuu yidhi, aad ayay u kulushahay, waa meel rafaadkiisa aan qof Soomaali iska daaya xataa xayawaanka caadiga aan u adkaysan karin oo saxaro ah. Waxa kale uu sii raaciyey, waxaan idhi, meesha idinku dhow oo qof hadduu ka soo tago meeshaas uu soo gaari karo intay tahay dhowaan ahaan? Wuxuu yidhi, waxaa noo dhow, buu yidhi, 3 maalmood loo soconayaa, waa socodkan markaa dhanka iyo xuduudka oo lug ah, xuduudka Etoobiya, magaalo la yidhaahdo Adigrat, waa Adigrat, Adigrat la yidhahdo, oo 3 maalmood loo soconayo, laakiin riskigeeda iyo halisteeda ayaa badan, securityga aad ayuu wuxuu yahay, lama soo aadi karo. Dhanka kale wuxuu yidhi meeshan 13 saacadood loo soconayo oo lug ah, ayuu yidhi, waa xuduudka Suudaan, magaalo ku taala oo tuulo oo xuduudka ayaa loo socon karaa, ayuu yidhi, taasoo xoogaa haddii loo fiiriyo dhankan Etoobiya ka maaragtay ka nabadsan. Marka waxaan idhi, Soomaaliya iyaga gargarkaan bay ku jiraan Soomaaliya. Waxaan idhi, siyaasiyiintii dadkii oo dhan way kaceen arrimahan, waxaa leeyahay wiilasheenii dagaalkii Tigray ay ka qayb galeen waa lagu laayay. Wuxuu yidhi, mar kale waan ku celiyey si aan make sure u sameeyo ama uu yidhahdo dagaal waa galnay, dad baan laga laayay ama ma gelin. Wuxuu yidhi, kaamkayga 1500 ku jiraan waxaan ku caddaynayaa, abti, in hal askari anaga naga mid ah inuusan banaanka soo bixin oo qori oo dagaal u gelin. Recruitkii ama recruitkii ayaa noo dhammaaday, 9-kii bilood baa iska joognaa meesha, gaajo iyo darxumo iyo jiifxumaa nagu haysaa. Cadowga ugu weynaan haysa hadda waa kan. Eritreyaankana wuxuu yidhi waa dad dhaqankooda nooc kale uu yahay. Markaan la hadalno ay yidhahdaan dadkiina idin imaanaya, idin soo gurmanaya, dowladdiina idin imaanaysa, waqti waa idin dhammaaday. Meeshan waxaa laidin keenay tababar, tabarkii waa idin dhammaaday, tabarkiina waan dhammaysanay si professional ah 9 bilood ka hor. Marka waqtigu ii sheegayo haddaan xisaab, waxaa laga yaabaa September iyo October meelaha sanadka hore ayay noo dhammaatay ayuu yidhi, sidaan qiyaasay markuu 9 bilood uu yidhi. Marka wax kaloo jira ma ii sheegi kartaa baan idhi. Xitaa codkii waan ka duubay, laakiin waxaan ku fikiray markii dambe magaciisa iyo codkiisa haddaan keeno wiilka ama uu risk galaa ama wiilasha ama risk galaan baan isiri. Marka sidaa aageeda reerkana sheegi maayo, laakiin aniga xilligan waxaan usoo gala wax kale ma aanan. January waan la hadlay. Mar walbana reportkan UN agency oo human rightka ka hor, anigu mar walba waxaan aaminsanaa ciidamadan in aysan dagaal meesha aysan ku gelin, waayo laba siyaabood way jirtaa. Hal mid waxay noqon kartaa in ma jirto media ama warbaahin madax bannaan oo intay gashay dhulkan Tigreega oo dagaalku ka socdo ka soo duubtay. Xataa weli maan arkin. Inta kaliya la arkay waxay ahayd inta yar oo meelo qaarkood laga soo daayo Etoobiya ay doonayso. Marka qofkii ku yidhaahda ciidamo Soomaali baa lagu xasuuqay, lagu laayay, taas waxay ila ekayd xogaa way adkayd, way suu ku soo helay. Tan kale waxay yidhaahdeen dad arrimahan ka hadla, qof ayaa wuxuu soo duubay lagu arkay askar Soomaali oo af Soomaali ku hadlaysa. Hade taas waa very khafiif, waayo ciidamada kilinka shanaad oo aad u fara badan ayaa kuwa federaal ku jira. Marka waa la geyn karaa, hadda korna way ka qayb galeen dagaalo dhacay. So lama dhigi karo conclusionkooda unless qofkaas la waraysto oo lahjadiisa la fiiriyo, waayo qofka ka yimaaday Jowhar iyo Baydhabo iyo Kismaayo ka yimaaday iyo kan kilinka shanaad oo Goday iyo Qalaafe iyo ka yimaaday Jigjiga iskuma aragtay, isku lahjad ma ahan. Marka dad kale waa la siyaasadeeyey, of course waa la siyaasadeeyey, laakiin aniga maanta haddaan inta idinla soo fadhiiso idhaahdo wiilkiina wuxuu iigu dara uu yidhi dagaal baan galnay 1000 aan laga soo dirtay, been idin sheegi lahaa. Mana beena igama baran, solo bortadaan ahay, wixii daacadda idin sheegaya. Xilligan waxaan usoo galnay wax kale ma ahan. Dadka welwelka walbahaar ka haya in oo hoyooyinka ah, dadka kale micno male. Dadka la soo booday dhehe yiri video intay soo dhigeen meel yiri eeg eegay yidhaahdeen, ma aragta dadkii lacag baa loo qaybinayaa oo hooyo banaanbax ka soo qayb gasho wiilkeeda u ooynaysa haddii bajaaj laga dhiibo, micnaheeda maxay tahay? 5800 ee Soomaalida wiilasha meesha ku maqan hooyooyinkood waxaa la yidhi aan la aqooninba aan jirin, waxaa la yidhi banaanbax aan samayn lacag baa idin siinaya. Aqligaas waa aqliga digaaga ee la qasho ayaa kaas ah. Wax walba waa la siyaasadayn karaa, laakiin waa foolxumay kugu tahay, sababtoo ah adiga personally kansaas leh reerna kaama maqna, wiilashiinina kama maqna meesha. Marka waxaad leedahay objectiveka wuxuu noqonayaa siyaasada yoon arkaysa dowladda lagu dhibaatanaya. Maya, arrintan dhibaato Soomaaliya haysta waay, dowlad shaqa kuma leh, dowladda idaa ka dambayso meesha geysay, laakiin arrintan waa scandal oo dhib iyo fadeexa Soomaaliya u taallo waay. Marka very objectively in la yidhaahdo eega islaamo oo lacag loo tuurayo, so haddii loo tuuro islaamaha masaa tirahdeen madayni lagu soo tabaro ooyaa la yidhi. War waxaas Ilaahay ka baqo, waxaas waa ceeba, iska daaya. Aniga haddii oo siyaasad aan wato, marka aniga Cabdinaasir ahaan ama Sola Portal waan soo fadhiisan lahaa, wiilashii waan la hadlay. Tabcan kuma dhaaran lahayn, wallaahi billahi taala idinma dhihin. Waxaan dhihi lahaa wiilashii waxay kaloo ii sheegeen in 5000 iyaga ka mid ah la dilay. Haddee beenay ahaan lahayd. Wel yarka wuxuu ii caddeeyey 100%, wuxuu yidhi abti annaga dagaal iska dhaafe, xabad cadow aan ku tuurnay ma jirtuu yidhi. Waxaan weydiiyey ma askarta hostage baa tihiin baa layidhi aan idhi, oo markaad banaanka usoo baxaysaa ma xabad baa halkan Eritreanka kaga hayan telefon? Mayuu yidhi. Meeshan aan joogno lugteenaan ku nimid, waxaan idhi qoyskeenaan la hadlaynaa sida kaamka looga soo baxo, intaan qoraxda dhicin kaamka waa inaan ku laabanaa buu yidhi. Marka hadduu xataa isaga marka uu doonayo wiilkan wiilashan abtidaan oo inay siyaasadeen, waxay dhihi lahaan abti askari baan la socda bunta badda looga hay ma jirto. Wiilashan waxaan ka dareemay in ay survival ay rabaan. Waxay ii sheegeen dhankan Etoobiya halisteedaa badan, lama soo lugeyn karo, lama soo aadi karo dhankan. Dhanka Suudaan ayaa la aadi kara. Suudaanna waa meel loo lugeynayo, say ii sheegeen 13 saacadood loo soconayo oo loo lugeynayo. Kan Itoobiyana way ka fog tahay. Marka magaaladan dadka kaamkaas ku jira wuxuu yidhi qabiilka xataa waan weydiiyey abti, waxaan idhi Soomaalidu qabiil bay isu garataaye, waxaa laga yaabaa ereye qaarkood aan idhahdo hooyo Soomaaliyeed in qalbiga ugu degee, yaa qabiiladee u badan baan idhi meesha ku jira. Horta qabiil walba oo Soomaaliya ku jira uu yidhi, hadday ahaan lahayd reer South West, reer Puntland, reer Hirshabeelle, reer Hinta, qof walba waa ku jira, waa mix.
Dhalinyaro Soomaaliya kooda ugu weyn 35 sano ah, inta kale waaba kasii yaryihiin. Marka xoogaa waxaa jirta macluushaas oo rootigaas oo qaleylka ah iyo shaahaas oo la siiyo iyo meeshii kuleel ah, saxaro ah, aan la jiifan karin, dhibkeeda uu badan yahay, iyo annagoon ogeyn waxa dhici doona. Mararka qaarkood frustration ayaa nagu dhacay, saasa loo banaan baxa. Wiilal waana laga dilay, xabado lagu tuuray. Arrintaasna mar hore waan maqlay, laakiin xilligaas ma xaqiijin karin. Haddaan xaqiijinaya inuu ii sheegay. Wiilkan waa wiil wadaad ah, ma ah nin ciyaala suuq ah oo iska hadlo baalki. Wuxuu yidhi dhibka ugu weyn haysto waa kaasuu yidhi. Telefoonkana meeshaas soo adnay. Awal 120 kilomitr baan tegi jirnay, hadda wuxuu yidhi waxaan tagnaa meel aan kasii fogeyn magaaladan Dekemhare la yidhaahdo oo 40 kilomitr u jirta markaan eegay caasimadda Asmara. Marka xuduudka aan idinku celiyo, Adigrat magaalada dhaha ayaa noogu soo dhow yiri, 3 maalmood loo soconaya, sababtoo ah meesha controlkeeda waa communist state, xataa waa ka daran tahay South Korea, North Korea xataa waa ka daran tahay. Sidaa awgeed qofka intuu gaari soo raaco meesha ma imaan karo, kuma soo socon karo, waddadaa loo istaagaya. Tan kale oo aan idiin sheegaya waxay tahay Eritrea Soomaaliya oo kale ma ahan. Eritrea waa waddan oppressor ah. Telefoonkan anaga gacantaan ku haysano oo Hormuud ay noogu soo shubto oo faastiga kama jiro, internetka ma jiro. Controlka lagu sameeyo internetka iyo miidiyaha wax Soomaali iska dhaafa, xataa adduun, xataa North Korea uma dhiganto. Marka is easy dadka qaarkood dada maanta laga yaabo xataa idaawanaya aaminsan ciidan maba la geyni meeshaas ay aaminsan yihiin. Haddii taas aday ku taallaa, aqligaaga xun ama siyaasadda xun kugu taallaa, ciidan meesha waa la geeyey. Laakiin kaam kale aniga kama hadli karo, mana la ii qabsan karo. Kaamkan wiilka ku jira wuxuu yidhi annaga dagaal Tigree ah kama aanan qaybgalin abti. Dhalinyaro waa inaga dhammaadeen, waa inaga dhinteen, waxayna u dhinteen wuxuu yidhi cudurro bilowgii markay yimaadeen. Waan kusoo celinay dadka nagu cusub. Cudurro bilowgii markaan inimaanay, xabado iyo koronto igu daray. Marka korontada maxay ahayd baan iri, bismillaahi. Mar biyo koronto ay ku dul dhacday oo dhowr dhalinyaro ay ku dhinteen oo kale, mar koronto ay talaalayeen oo kale way dishay. Laakiin ma ahan dad oo maaragtay boqoley waxyaalahaas meesha kuma aysan dhimanin. Banaanbaxana dad ku dhaawacmay, dad ku dhintay way jiraan buu yidhi kaamka aan ka samaynay. Sababtoo ah hadda waxa noogu daran waxay tahay haddii lagu dhihi lahaa 10 sano kalaa sii joogaysaa, go'aanaad gaari lahayd baa ka laweyn lahayd uu yidhi. Laakiin maanta marka lagu leeyahay 9 bilood dowladdiina ka warsuga, taas ayay tahay. Marka dowladda Soomaaliya maxaa la gudboon? Waxaa la gudboon wiilashan dee haddii tababar meesha loo geeyey, qaranka Soomaalida loo geeyey, waa good. Inkastoo the least place oo hadda oo qof oo moral aan ka qaadan lahayn waa meeshan la yidhaahdo Eritrea. Ma la geeyey? Ma lasoo tababaray? Ha, raggan waa Soomaali, waddankooda lagu soo celiyo, kaamam ha la geeyo oo gobolada ama Muqdisho ku taal rehabilitation loo sameeyo. Sababtoo ah hadda waxa ugu daran wuxuu yidhi waxaan shock ayaa nahay yidhi, aan ogeyn waxa dhici doona. 9 bilood adiga haddaa meel fadhiisid, xataa qol qurux badan kanoo kale aa ku jira, 9 bilood xabsi kuu noqonaya. Xabsi ayaan ku jiraan yidhi, xabsigaasoo la aan ahayn in qofku uusan banaanka bixi karin. Banaanka ay soo baxeen dhowr iyo toban kilomitr, 20 kilomitr waa soo lugeeyeen, telefoon ama qaar baawur ay soo raaceen. Marka wuxuu yidhi uncertainty ayaan haysaa uu yidhi, wax soo socda ma ogeyn. 9 bilood dowladdan ayaan ka warsugaynaa, laakiin dagaal annaga kama qayb gelin. Kolley aniga assumptionkayga waxaan maskaxda geliyey anoon siyaasad shaqaan ku lahayn, haddiiba kaamkan 1500 ee wiil ay ku jiraan aan dagaal ka qayb gelin, very unlikely kuwa kale ee soo haray oo ilaa iyo 4000 ah soo haray in ay meesha maaragtay ay maaragtay dagaal ka gelayaan. Marka arrintan way jirtaa. Dowladda Soomaaliyeedna way isku dayday inay ka hadasho, laakiin xoogaa qaab diblomaasiya uga hadashay, way ka meermeeratay. Markii dambe xataa habeenkii dhaweed oo xilaalaha aan soo sameeyey oo ahaa in Wasiir Dube professorka uu yiri maaragtay waxaa lagu qarinayaa ama diversion lagu sameynaya xasuuqa ka socda Geda ka socda. Taasna xoogaa very ilaa hadda waan fahmi kari lahay maskaxdayda yar. Marka almuhiim waxaan usoo gala wax kale ma ahan in newskaas aan la wadaago hooyinka Soomaaliyeed oo wiilashooda aan maqlina. Waxay tiri qof kasta ma soo bixi karo, qofka markuu helo reerkoodu usoo baaqaa. Marka haddii aad aragtid number Eritrea kaaga soo baaqay, hore kaga celi, dhegayso, warayso, laakiin yaa lagaa dhaadhicinin. Inta hadda wiilkan iisoo sheegay, wiilashii waxaa lagu xasuuqay oo meydkoodii boqolaal ah waxay yaalaan Tigrey iyo dad siyaasiyiin ah ayaa doonay objectivekan isticmaalaan. Aniga I don't do that business, waad i ogtihiin, Solar Portal waa taqaanaan, wixii Ilaahay ugu yeer baan sheegaa. Laakiin fadeexada ugu weyn ma ahan arrintaas. Fadeexada ugu weyn waxay tahay wiilashan 5800 oo dhalinyaro ah, ama xataa 5000 ha aadaan, 4000 ha ahaadeen, Soomaali cannot afford inay meelahaas ka joogaan. In waddankooda lagu soo celiyo, militariga professional laga dhigo, waddankana cadowga gudahana way naga difaaci lahaayeen. Kenyaatigan maalin walba Geda dadkan ku baabi'inayana Maxaa la yidhahdaa, waxay dhihi lahayn kuwaana laidinku soo daynaya, ilaan dadkan tababarkay soo qaateen weli wuxuu ah tababarkay qaateen noocu ah tababar waxay qaateen professional soldiers, laakiin meeshay ku qaateena meel Ilaahay ogyahay. Haddii Turkiya aan leed ay ku qaadan lahaayeen ama ay ku qaadan lahayn Qatar ama Imaaraadka ama Maraykan, way ka duwanaan lahayd. Laakiin meeshaas waxaa loo tababaray in xataa qaarkood isla socda, hadduu mid haraad qabto, kan kale ma aragtay uu gaajo qabto, kan kale uu qasho uu cuno, kaasoo kale loo tababaray. Ciidamada Eritrea waa kuwa adduunka ugu adag, laakiin waddankaas morally waa bankrupt country waa. Marka maanta waddan oo morally bankrupt ah, anagoo Soomaali ah oo dimuqraadi ku socno oo dad xadaarad leh, Xamaas wax walba leh aan ka qaadano, waa ayaan darada taas. Laakiin maalin kale laga hadlaya. Laakiin in reality maanta wiilashan aan la hadlay, telefoon toos ugula hadlay, waxay ii sheegeen, "Abti, problemkana haysta waa kaasay," yidhaahdeen. Marka waxaan u rajaynayaa hooyooyin qaarkood inay at least rajo ay soo gasho. Kaamka aan ku celiyo, Gargari ayaa la yidhahdaa, Gargari wuxuuna u dhow yahay magaalada ugu dhowna waxaa la yidhahdaa, aan ku celiyo, maapka ka raadiya, Dekemhare. D qorta marka Dekemhare. Af Soomaalina ku sheegaya waa da e k e m h a r i waaye. Kaamkana 40 kilomitr oo Asmara u jiraa, 3 maalmood Etoobiya xuduudkeeda magaalada Adigraad ee looga socda oo lug ah. Haddii gaari loo raaci lahaa waa 2 hours by car haddii loo raaci lahaa. Waa ayaan daradaasna haysata iyo 13 saac oo Suudaana. Marka qofkii ku fikiraya wiilkaagii war waa ka weysay ulaa, weli insha Allah way nool yihiin. Tan ugu dambaysa aan kusoo xiray wuxuu yahay barnaamijka degdega aan soo gudbiyey. Berita waxaa laga yaabaa in wiil adig kula dhashay ama hooyadaa ay dhashay ama isku aabba aad tihiin ama isku hooya aad tihiin, waxay ahaataba, in la waayo. Marka hooyooyinka Soomaaliyeed ee oohinta daacadda ka socoto oo aad ku jeesjeesaysaan oo aad leedihiin idinkoo objectivekiina siyaasad ama qof aad ku taageeraysaan, waa ayaan darro, waa ayaan darro aada u weyn. Waxaa conclusion ka dhigteen intaana kun oo dhalinyaro oo la geeyey, waxaad ku soo gabagabayseenba ee kuwa banaanbaxay lacag baa la siinayaa. Objectivekiina aqligaas waa aqliga adduunka ugu xun waay. Hal hooyo oo lacag loo tuurayo, xataa 50 hooyo haddii lacag loo tuuro, hooyo maantana barooranaysay, maantana dhibaataysneed, ilmihii caawa xataa bajaaj waxaa ku raacda ma haysatid, ilmihii xataa casho uma haysid, bal waxaan kuu soo tuuro. Waa la abaabulaa. Aniga haddii Xamar aan joogi lahaa waa abaabuli lahaa, ma abaabuli lahayn dowlad wax kaga sheega ama sameeya. Laakiin waxay xaq u leeyihiin haddii aan dhaho maanta anaa idin caawinaya, soo istaaga aan ka banaan baxna, ilaa ana family iga jir soo maaha. Maqribkii marka la gaaro, hooy haye, caafimaadka okay maya? Haa. Ma laabanaysa? Haa. Ii sheeg EVC Pluskaaga, ii sheeg aan leeyahay, waxaan kuusoo tuuraya. Marka haddii weli waxaan dhihi lahaa kaamerooyinkeen hooyinka EVC u tuuraan dhihi lahaa, hortoodaan ku tusi lahaa, laakiin kor baa wax looga soo duubaya, arka arka. Marka objectivekii meesha banaanbaxa loo socday, wiilashii laga ooynayey, waxaaba soo gabagabeeyey miya? Waxaa leeyahay dumarkan lacagaa la siiyey banaanbaxa la yidhi. War waxaas ka dhaaf, Ilaahay ka baqa. Ilmaha meesha jooga oo Soomaali ah, haddii ilmahaaga laga kaxayn ama walaalkaa la kaxaynin ama qof adig ku dhow la kaxaynin, dad baa reerkooda meesha ka jira. Marka dowladda taageer istaageer ama kasoo horjeed, laakiin saasa samayna. Ani maanta haddaan dowlad kasoo horjeedo oo nacayb dowladda ugu jiro oo aan igu jirin, waxaan dhihi lahaa wiilashii waxay kaloo ii sheegeen maanta in dagaalkii Tigray ay ka qayb galeen lagu laayay aan dhihi lahaa. Laakiin maxaan u leeyahay? Berriyaan dhimanaya soo maaha. Wax aan ka idhahda ma jirto. Wiilasha dagaal ma gelin kaamkeena u yiri wiilka. Hal qof nooga dhinta ma jiro banaanka oo dagaal ku galay. Waxaa dhalinyarada ay u dhimatay banaanbaxa koronto ku dhigtay iyo cudur ku bilowday bilowgii hore. 9 bilood ka horna waa noo dhammaaday ayuu yidhi. Waxaan sugnaaba waa dowladdeena. Marka dowladda Soomaaliya ugu dambeyn waxaa looga baahan yahay in oo dameeradeeda iyo fardaheeda ay rarato, ay xataa u lugeeyaan haddii diyaarad la waayo. Maanta waan hubaa haddii waddankan walaalkeena ah ee Etoobiya la weydiiyo diyaarad xamuul looga soo qaad meeshaa noo keen, inay keeni lahaayeen. Haddii daalo loo kaxay Eritrea, inay wiilashan keeni lahaayeen. Haddii guddi loo diro. Laakiin wixii waxayba noqdeenba sheekadii oo waxay noqdeen ninkii Qalbi Dhagax lehi jiray noqdeen. Taasna dadka maalin walba way xasuusnaanayaan. Doorashadan lagu jiraa hadda. Marka wax doorasho oo dowladda lagu dhibaateynaya maahan, waa maroodigii mindulka ku jiro idin sheegi lahaa oo aan laga leexan kar laga aamusayo. Waa idin salaamaya. Caawa ayaa noo ballan ah. Arrimo waaweyn ayaa ka soo baxay waddanka Turki, in Soomaalida la qabto, sharci laga cancel garay, 12 maalmood la siiyo oo la yidhahdo waddanka ka dhaqaaji, iyo arrimo ku saabsan dhibaatooyin laga sheeganayo safaaradda iyo anoo safaaradda la hadlay iyo waxyaalahaas ayaan 9-ka habeenimo marka Istanbul iyo Muqdisho ay tahay in soo daynaa. Wixii soo raaca wiilashada ay la soo hadlaanna waxaan isku dayayaa inaan idhaahdo wixii akhbaaraad ee cusubkaan kunoo soo sheega. Waa idin salaamaya. Waa Sola Portal. Wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.